Ceelafweyn waxay nagu noqotay bar xun oo inagu taalay nagu noqotay. Arrintaa waxaa leeyahay reer Ceelafweyno, intay isku maqan tihiin waa la idinku soo maqan yahay. Waxaan sheegay shacabka reer Somaliland, arrintan socotaa ma aha arrin maamulka Muuse Biixi ku kooban laga cabanayo. Waa arrin qoto dheer, qoto dheer wada doonaya in xididada inoo jaro. Waxaa leeyahay maanta ciddii ka leexata mideynta shacbiga reer Somaliland waxay la mid tahay kuwa ku soo duulay qaranka. Dalka waxa qaribiyaa Somaliland qaribiyaa waa reer Sheekh Saxaab. Waxaan leeyahay dadka maanta Laascaanood jooga isku soo ururay jiniya jaanka ah ee sameynaya waxaan Soomaali samayn, ee nidaamkii lagu dagaalami jiray ee maxaabiista laisku hayn jiray jebiyey, ee dadka gowgowracaya, waxaan leeyahay dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn. Laakiin waxay ogaataan inaan si dhaqsaa u imanayno biidnillahi kariim, si dhaqsa ah Laascaanood. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta Ilahi mahadle subxaana watacaala, Ilahay baa keligii mahadle. Waxaan jeclahay maanta waa alxamdulilah. Horta Ilahay mahadleh, Ilahay raxmaadka inoo furay yaa mahadleh. Waxaa kalan aad iyo aad aan ka tacsiyeynayaa dadka Togwajaale ee khasaaro ku dhaceen. Waxaan jeclahay in loo gurmado oo si dhaqso ah isku garab taago. Iyadoo waxaan kula talinayaa amba ha Togwajaale amba suuqada kale ha ahaadeene, waa mida horta lacagta baanan ka dhigta, lacagtan aad dhigaysaan bakhaarada oo kharar guban kara, baanka barto, baanka dhiga. Talabaad, caymiskana barta, caymiska barta. Haddaa caymisaan khasaaro dhaco, caymis waa laydin magdhowayahay, waa in ilbaxnaa. Talabaad waxa weeye sadaqada bixiya iyo sekada. Intaasba waxay idinka ilaalin doontaa waxay masiiba taagan. Waxaa kaloo jeclay iyadana aan ka hadlo arrinta Ceelafweyn. Ceelafweyn waxay nagu noqotay bar xun oo inagu taalay nagu noqotay. Waa muddo imaka dee ka badan 8 sano. Arrinta waxaa leeyahay reer Ceelafweyno, intay isku maqan tihiin waa la idinku soo maqan yahay. Waa inaydun dad walaalo ahaydeen, walaalnimadii waana soo ceshataa. Dadka joogaan waxaan leenahay ee arrintaa wadana, waxaan leenahay ku dhiqsada. Ciddii diidda sulax, waxaa la qabtay sulux baa u fiican. Ciddii diidda si Ilaahayna sii yeelay haliska wada raaco. Ciidanka Somaliland sidiisi geesyadii way taageen mar kastaba, maantana waa laydin garab taagan yahay dibaddii gudaba. Waxaan sheegay shacabka reer Somaliland, arrintan socotaa ma aha arrin magaranaysaay administration Somaliland, maamulka Muuse Biixi ku kooban laga cabanayo. Waa arrin qoto dheer, qoto dheer wada doonaya in xididada inoo jaro. 88-kii ee dhiigeena lagu tartamay kiiba horta la wadaa, waana haraagii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa laga faa'iidaystay kala maqnaashaheena ayaa laga faa'iidaystay. Waxaa leeyahay maanta ciddii ka leexata mideynta shacbiga reer Somaliland waxay la mid tahay kuwa ku soo duulay qaranka. Taariikhda ma ahayn traitors, khaa'imiin baa noqonaysaan, maxkamadda laga keeno. Aga meelaha orordiya ee la ordiya technikada ee subaxii diiday dadkii, waxaan leenahay iyo kuwa dibadda ee qaranka ku taageeraya ee kala saari la qaranka Somaliland ee muqadiska ah iyo maamulka Muuse Bixi, waxaan leenahay idinkuna waa noo qoranti. Waxaan hambalyeynayaa maamulka Togdheer.
Burco doraad wixii ka dhacay gaarigii, hadday halkaa kula dagaalami lahaayeen, khasaaro badan ba dhici lahaa, laakiin si waayeelnimo ah ayay yeeleen. Shacbi dhexdiisa hadday ku weerari lahaayeen tuugtaa meesha soo gashay, khasaaro dhacay. Si wanaagsan ayay u handalgaraysa. Waxaan iyagana boorinayaa raggii muddada badan fadhiyey Gacan Libaax ee wanaag ka shaqaynayay. Waxaan ka codsanayaa guddidii beesha Habar Jeclo ee go'aanka soo saartay, waxaan leeyahay goga dhigaa reer Sheekh Isxaaq. Dalka waxa qaribiyaa, Somaliland qaribiyaa, waa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq gogasheeda hala dhigo, waxaa ka xishoonina magaxa sulux la wado, wanaag la wado, xumaan lagu shiray. Waa inoo fasax diiniya ayaa shirtaan, si degdeg ah haloo fadhiisto. Waa inaynu qalbigeena midaynaa, laynama kala jecla. Waxaan leeyahay dadka maanta Laascaanood jooga, isku soo ururay jiniya jaanka ah ee sameynaya waxaan Soomaali samayn, ee nidaamkii lagu dagaalami jiray ee maxaabiista laisku hayn jiray jebiyey, ee dadka gowgowracaya, waxaan leeyahay dhaqan Soomaaliyeed maahan, dhaqan Soomaaliyeed maahan. Waa roog cusub aad sameystaan, laakiin laysku dayan maayo, dhaqan xun laguma daydo. Laakiin waxay ogaataan inaan si dhaqsaa u imanayno biidnillahi kariim, si dhaqsa ah Laascaanood iyo Yoocda iyo Buuhoodle si dhaqsaan u imanno, waan imanna xuduudeeda haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay reer Somaliland, qof rag iyo dumarba, qurbajoog iyo gobol joogba, waa in loo diyaar garoobo jiritaankeena. Saddexda dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti way jirayaan, say Kenya u jirto, say wadamadii 60kii qaatay Afrika u jirayaan ayay jirayaan. Cidna isma hortaagi karto. SNM oo lix qofa ayaa is hortaagi weyday Maxamed Siyaad Barre 30,000 oo ciidan haystay. Maanta oonu dalkaygii haysano, Somaliland gacanta lagu jirto, waa xaaraan, xaaraan haga fadhiyna in Laascaanood ay noqoto god Somaliland iyo Soomaaliya laga baabiyo. Dagaalkan Laascaanood wuxuu ku fadhiya oo kale si loo fashilin lahaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa la doonayaa dadaalkaa uu ku jiro ee uu la dagaalamayo xagjireyaasha in la fashiliyo. Waxaa loogu gol dhigayaa inuu Farmaajo soo noqdo doorashadaas soo dambaysa. Waxaa meesha ka muuqata inay yidhaaheen haddaan anagu ra'iisul wasaare weynay inaan Soomaaliya degin, Soomaalina degin. Waan hambalyanayaa Xasan Sheekh inuu tuuto xidhay, dhex fadhiistay ciidamadii. Waan hambalyanayaa. Anna tuutaan xidhnay, waan dhex fadhiisanaya insha Allahu tacaala. Waa inoo caynkaa labadeeda dal iyo Jabuuti, saddex dal waxay noqonaysaa Geeska Afrika insha Allahu tacaala. IGAD, UN-ta, AU-da oo xuduudu isku furan yihiin oo military back leh oo dhaqaalaha iscaawinaya noqon doona insha Allahu tacaala. Ilaahay ma cid hor joogsan karaa ma jirto. Waynu ka faa'iidaysana inagoo intii ka xoog badan oo iska jecel oo keena xuna qaranka doonaya kursi een qaran doonayn iyo keena shisheeya u adeegaya aynu kala ogaanay iyo cadowgeena halkan iga taagaya. Saamaxaadda waad ogeedeen, waxaynu saamaxnay dadkii saacada dambe nala dagaalamayay. Maxaynu ka macaashay ya, maxaan ka macaashay? Ilaahay baa laakiin inagu badbaadiyey wanaagan sameynay, saamaxnay dadkii dhiigeen xalaashaday markii Maxamed Siyaad Barre isku kaa xirxiray, intaasoo xabaadoole la sameeyey ayaynu saamaxnay. Tii baa la doonayaa in maanta soo socdo. Ilaahay baa inoo kala galqaada subxaana watacaala alcaadil. Waxaan leeyahay nabad ku seexda, dalkiina waan tegaynaa, xuduudiina waan tegaynaa biidnillahi kariim. Inagoo inta ka xoog badan, ciidamadeena ha noolaadeen, geesiyada ha noolaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.